Daalan jante jannada bariyeesanaag, quruxda daalan jante jannada bariyeesanaag, inaan dhulka jeexa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo subax kale oo qurxoon iyo magaalo kale. Waxaan xalay toba goor habeennimada soo galnay magaalada Ceerigaabo. Saaka ayaanu soo toosnay. Halkan ayaa inooga bilaabi doonaa dalxiiskeennu magaalada Ceerigaabo. Haddaanad subaxii shaaha jabcadda laga aan ka cabinay macaan xeela Ceerigaabo maad iman. Halkan baanu ka quraacan doonaa, kadib baanu dalxiiskii gudageli doonaa. Nala socdaan idin leenahay. Waxaan idiin haynaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan iyo goobo aanan malaysan karin quruxdooda. Anigii asxaab kalaa isla soconna, nala socdaan idin leenahay.
Ilaa buurti daaloodu buraaniyo hadaftimo, Ceergaabo iyo Badhan beledadi kalgacaalada iyagoo barwaaqa.
Waxaanu hadda soo gaadhnay buurta dalxiiska ee Daalo ee ku taalla magaalada Ceerigaabo. Waa buur aad iyo aad u qurux badan. Aniga siiba ahaanteeda waa markii ugu horreysay. Waxay ii samaynaysaa inaan halkan imaado dareen aad iyo aad u qurux badan. Waxaa la sheegaa buurtan inay dhul ka kacsan tahay 4000 oo fiit ku dhowaad, taasoo ah dharar aad iyo aad u sarreeya. Weligay waxaan maqli jiray oo ay ku caan tahay buurtani waxaa la tuuraa inay dib u soo noqdaan, taasoo aynu iyadana tijaabin doonno. Buurtan waxay leedahay taariikh aad iyo aad u ballaadhan. Waxaa yimaada sanad walba dalxiisayaal aad iyo aad u badan. Halkani waa meel dalxiis loogu talagalay, u diyaarsan, u nidaamsan, kaale arag weeye. Waxaan weliba halkan kula kulannay saaka goor horaan nimi jawi qurux badan. Ceeryaan baa buurtii qarisay. Kaale arag, xoolo way iska daaqayaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Dhulkani waa dhul gu iyo jiilaalba cagaaran oo barwaaqaa oo nimcaa. Sidaa arkaysaan, halkan waxaa daaqaysa lo oo markii ugu horreysay ismaan lahayn lo baa halkan lagu dhaqaa, waayo waa meel buuralaya. Isheedu waxay qabatay ilaa hadda lo'dan oo halkan lo aad iyo aad u qurux badan weliba wey. Kaale iska arag, aad iyo aad bay u tiro badan tahay. Nala socda baan idin leenahay asxaabta nala socotana mid baan idiin bari doonaa. Meeshanna aad iyo aad baan idinku dalxiisin doonaa jawigeeda, idinkoo meelihiina iska jooga nala dalxiisa. Haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqato, fadlan subscribe saar, kumana gambaleeg si uu soo gaadho muuqaalada kale aan soo gudbinaa.
Animuun dalkii hooyo waantay, hidiyo dhaqan baa lagu xidhi, abakira hooyadii awowgeen, salaan diiran hooyo baad odhan, marwada dhaantiyo ciyaaraha habliyo.
Maanta waxaanu joognaa buurtii Daalo. Daalooyin badan baad heesaa ku maqasheene. Intii aan arag horta waxaan dhihi lahaa soo booqda. Aniga waa markii labaad aan soo booqdo, marka saddexaad aanu xaajiyadeeda wataan imanaya, insha Allah.
Insha Allah.
Yaa weliba maanta jawigu aad buu wanaagsan yaho. Waan maalmahan oran jiray xilliyada jamaarkiyo jawiyada macaan bay jacaylada walaaliyey, anna aan jeclaystaa. Marka waa hadal ma karayso, hadal ma karayso intani. Mar walba waxaan dhihi lahaa soo booqda. Anigu weliba kama xiisa dhacba, mar walba waan imaadaa. Dee lagama sheekeeyaan weeye, kaalaya baan idin leenahay idinkana yaa.
Quruxda daalan jante jannada bariyeesanaag, quruxda daalan jante jannada bariyeesanaag, inaan dhulka jeexanoon. Quruxda daalan jante jannada bariyeesanaag, quruxda daalan jante jannada bariyeesanaag, inaan dhulka.
Waxaan joognaa weli Daalo. Waxaa dhagahayga ka batay ilaa yaraanteedii dadka halkan yimaadaa waxaa tuuraa wuu soo noqo. Bal way tijaabeynaa, aynu eegno. Waa waxyaabaha fudfudud waxa soo noqonaya. Fadlan naftaada ka taxadar, wax dhibaato ah deegaanka walaha ku tuuri.
Jeceliyay jamaal dhulka hooyo, jeceliyay xubnimaan ku joogo, jeceliyay jamaal dhulka hooyo, jeceliyay.
War ka warra jawigaaga, guddoomiye.
Wallaahi walaal, jawigaygu aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta imaado Daalo oo markii ugu horreysay aan imaadaa meesha saa u quruxda badan leh, meesha dunida kale inaan iminka aan joogo wadamada Yurubta iyo in kale waan kala garan lahay. Halkan ma Afrika siba Somaliland inay tahay waan ku faraxsanahay dalkaygii hooyo. Meesha saa u quruxda badan leh, maasha Allah, alxamdulilah, inaan ku dalxiiso.
Oo aan ku baashaalo. Waxaan leeyahay dadka qurba joogta halkan usoo dalxiis taga, halkan kaalaya.
Ilaa buurti daaloodu buraaniyo Hadaftimo Ceergaabo iyo Badhan.
Maanta waxaan joognaa buurta Daalo. Dadka saxmadda iyo maarata buuq ku jira, waxaan leenahay buurtan Daalo quruxdeeda iyo qaayaheeda soo booqda.
Waxaan joognaa buurtii Daalo Mountain baan joognaa. Maasha Allah, jawi baan ku qaadanaynaa. Waxaan ku qaadanaynaa dalxiis aad iyo aad u wanaagsan. Buurtan Daalo indhahay u rontay, qalbigay u rontay, naftay u rontay in lagu raaxeeyo.
Daalan jante jannada bariye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Ibraahim Maxamed Mushaax Qiim Berbera. Maanta waxaan joognaa buurtii Daalo. Maasha Allah, aad bay qurux badan tahay. Ceeryaanta qarisay. Dee waxaan leenahay dadka dhan kan soo dalxiista oo kaalay badnala arka. Waana marka koowaad imaado. Mar labaad iyo mar saddexaadna insha Allah waan iman doonaa.
Animuun dalkii hooyo waantay, hidiyo dhaqan baa lagu xidhi, abakira hooyadii awowgeen salaantiiran hooyo.
Waxaan hadda soo gaadhnay meesha la yidhi waxay fadhiisatay Araweelo amba ku nasatay. Halkan ragga yimaada dhagax bay ku tuuraan, dumarka yimaadaana caleen qoyan ayay saaraan. Annaguna waajibkeygaanu ka gudan doonaa. Nala socdaan idin leenahay. Waajibkeyga haddaanu ka gudan weynaa Araweelo, waxaan gudanaynaa xilkeygii dastuuriga ahaa ee raganimada Araweelo Iyo soo noolaynta tiim rag ismuujiya.
iyo soo nooleynta.
Caleenna waan ka qaadi doonaa aynan saartay, waayo habluhu caleen bay saaraan.
Caleemaha ka gura.
Ka gura, ka gura, kowdhe.
Ka gura caleemaha.
Allahu akbar. Araweelo ragga araxan umay dirganay wixii yimaadow cadaaban. Waxaynu hadda soo gaadhnay, sidaad arkaysaan, dawgii Tabca. Gaadhigaygi mar hore ayuu ka baxay, wuxuu sii tegay duulada tuuladan xigta ee Xere Libaax la yidhaaho. Annagoo halkan baanu kaga hadhnay, sawirro ugu galnay, idinkana idiin daaweysiino, idinku dalxiisino. Dawgan amba waddadani waxay dhisan tahay, godkani waxaa dhisay ilaa iyo Ingiriiskii, qarniyo in ka badan ayuu dhisan yahay. Sidaad arkaysaan, waa waddadaas sida fiican loo nashqadeeyey ee quruxda badan, gaadhigu ka baxayo, amniga leh. Meel halkaasoo dhexdaana wuxuu ku leeyahay daaqad yar ama view yar oo laga arkayo dhammaan goobaha dalxiiska oo dhan. Nolosha soo tusnay. Waxaan soo galnay dawgii Tabca amba godkii Tabcaad. Halkaad arkaysaan, halkan waa viewgii, daaqadii baan taaganahay, daaqad yaroo kaala araga. Halkaas haddaan dubu baxo waa godkii, waa godkii caadiya. Haddaan dubu baxo labada dhinacba wuu ka daboolaa. Halkan sidaad arkaysaan waa viewga aan innaba caadiga ahayn. Halkaa waxaa inooga muuqata magaaladii Xero Libaax. Dalxiisayaasha sidayadanoo kala yimaadaa halkan waxay ku galaan sawirada. Daaqada viewga asalkaa buu leeyahay. Halkaa labadaa dhinacna waxaa naga xiga oo labadii god.
Ilaa buurti daaloodu buraaniyo Hadaftimo Ceergaabo iyo Badhan beledadi kalgacaalada.